Xafladda caleemasaarka nabadoon Cadow Maxamuud Dalable ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay dadyow kala duwan sida mas-uuliyiin, culimo udiin, nabadoonno, dhallinyaro iyo haween. Xafladda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii ka qayb galay caleemasaarka.
Waxaan rabnaa Cabdulle in badanow duq la-ay, in badanow nabadoon la-ay, in badanow talo lahay. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino nabadoon inuu leeyahay albaab laga soo gala usu leeyahay, albaab haddii laga baxa xirmaayo inuu leeyahay. Ogaadha, saasaan idin sheegaynaa. Waxaan rabnaa inaan idin deeqsiino Cabdulle inuu diyaar yahay, duqa ku midaysan yahay, usaan tafaraaruq lahayn, ka daba hadal lahaynin.
Ninkan waa nin haddii Alla inta sheegay iyo in ka badan kulansaday. Xafladdan waxaa loogu dhigay ciddow hadda magaca soo xushayo, waa duubeen waana doorteen. Xaflad muuqaliya muuqaalahayna ka sameeyeen. Nimankay u soo xuleen ow rabaan inay tusaan. Marka xafladdaanu waa taageero. Waxaan taageernay Xaaji Cadow Maxamuud Cumar oo naanistiisu Dalab la tahay. Mudanayaal iyo marwoodhin, ma taageernay oo af gacnaha la taaga hadday runtii tahay. Waa doorasho aan caadi ahayn.
Sheekh Yuusuf Maxamed Jeelle oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaan Mukhtaar Macalin Cabdulaahi Joqof oo isna ka tirsan xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoon Cadow Maxamuud Dalable.
Hadal meelaan uga noqo eyma fura. Hadalkii waa la dhameeyey, waana la daahay. Xildhibaanka Cabdulla Galmaax waa soo dhoweynay haddaan nahay heer Galmudug, waana aqbalnay. Waana kaygaana yidhi wixii oo maaragtay shirba wixii wacadiya Sheekh Yuusufaa yidhi. Anigu waxaan sheegaa marka anoo ku hadlayo afka Galmudug oo haddii hoos loo dhigo wacaasila naqahaaya oon xildhibaan Galmudug ahay, nabadoonka waa soo dhoweynay, waa u ducaynay, waa ku tufnay. 100 sano ha gaaraan leenahay, ciddana ha anfacaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadoonkana waxaan leeyahay, beesha kusoo hormarsatay si cadaalada ugu shaqay, waaba ka dhantee. Maxaa yeele qofka leaderska amba leaderka amba hogaamiyaha sifaadkiisa waxaa ka mid a, sida hore loo sheegay, an yakuuna caadilan, inuu caadil yahay oo dadkiisa cadaalad oo ugu shaqeeyo. Horta marka u horeysa waxaa u horeysa an yakuuna taqiyan, inuu yahay qof Ilaahay ka cabsahayo, wa an yakuuna caadilan, wa an yakuuna amiinan, wa an yakuuna saadiqan. Yani sifaatulqaa'idka aaday u badan yihiin. Marka nabadoon Cabdow waxaan leeyahay, sifaadkaas oo dhan waa lagaa helaa, maadaama aad tahay nin wadaada, culummo aad tahay, dadkaagu waxay ku soo horumarsaneen inaa wanaag iyo horumar gaarsiiso.
Malaaq Cali Malaaq Maxamuud Malaaq Weliye oo dhankiisa codbaahiyaha qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Nabadoonka waxaan kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda waafajiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kii dalkiisa dadkiisa anfac Allah ka dhigo. Waxaan leenahay waa nabadoon miisaan iyo mukula ummadda Soomaaliyeed. Waa nabadoon Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo cizi uu siiye ummadda Soomaaliyeedna uu kama noqdo duubabkeeda iyo dhaqankeeda uu kama noqdo. Waxaan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed garabkaada istaagaysaa, wayna kula shaqaynaysaa. Annagana waxaan diyaar u nahnay inaan kula shaqeyno oo garabkaada istaagno wixii tale iyo towfiiqa. Waana ku mahadsantahay nabadoona.
Ugu dambeyn, nabadoon Cadow Maxamuud Dalable ayaa sheegay inuu qaadan doono howsha loo igmaday.
Intaa kadib waxaan rajaynayaa inaan guda doono hawsha culayska badan oo la ii dhiibo, Ilaahayna hayla garab galo, ducadu waa xaggiina. Intaas kadib waxaan rabaa anoo mad uga faa'iidaysahaya xafladdan sharafta badan. Beriga nabadoonka soo istaagba wuxuu dhahaya tabliiq naqo. Soomaalidu waxay tiraa far kaligeed fool ma dhaqdo. Anigu caajis ma gaarino, waa cusuba. Waxaana u diyaarahay wax alla wixii anfacaya ummadda Soomaaliyeed. Anigu ma taqaanaa Galmaax ma lihi, Wacbuudhan ma lihi, Abgaal ma lihi, Mudulood xataa ma lihi. Wax alla wixii anfacaya maslaxadda Soomaaliyeed inaan dadku maalintii u shaqeeya, cawadi xataa u shaqeeyo diyaaraan u ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ula ballamo.
Anigu nabadoon hoose waxaan u ahaa doonaa haddii Ilaahay qadiro dhallinyarada iyo gabdhaha. Waxa waaye waxa maanta aan wax u anfacaayo waa dhallinyarada, amba gabar ha naqato amba wiil ha naqato. Waxa waaye sababtu nin weynu inuu wax ku dheelo ma badna. Waxa inay wax halleeyaan laga yaabo amba laga halleeyo waa dhallinyarada. Waxa wax u baahan inay bartaan oo aqoon u baahan waa dhallinyarada. Marka waxaan ka codsanayaa nabadoonnada halkan fadhiya oo qaarna iga weyn yihiin, qaarna iga yar yihiin, da'da kama hadlaayo ee xagga mansabka ee magaca meesha lagu fadhaan ka hadlaya. Tabliiq naqo, tabliiq naqaa la yidhi. Anigu tabliiq diyaaran u ahaa cawayo maalin. Waxaase la rabaa far kaligada foolma dhaqdo. Waxaa la yidhi nin kaligii socda amba waa tuug amba waa tolaawe. Inaan waxa naga maqan isla jirinaan diyaar u ahay, waxa naga maqan inaan isla doonaan diyaar u ahay. Waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacaala arrintaas inayna afka la ekaan oy run gaarto.